Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta nagu xiran waxaan leeyahay Ciid Mubaarak. Marka ugu horeyso, kulli caam anta bilkheyr. Warnimiyo waa iswaanay, 10 maalin aa iswaanay. Waxay ahayd xilliga 10-ka dambaan galnay, Ramadaanaan soo dhexgalay. Haddana Ramadaankii xoogoo waa iska xanuunsaday 10-ka dambe ugu dambeysaba. Marka waxa waaye 10-kii dambe xoogoo haddana waa iska xanuunsaday bilaa amarkiis maalmaha ugu dambeeya. Alxamdulilah, hadda waa roonahay. Ugu dambeyntii soo dhawaada. Waxaa joognaa Ceelasha Biyaha. Dad badana waxay iisoo qoreen fariimo ah: "Warliilofow ama Liibaano, intee ka baxdaniyo? Waa lagu waasay camal, dhulkii ma arkooni, see wax u jiraan?" Soo dhawaada. Maanta aa ugu horeysay, waxayna ahayd maalinkii saddexaad ee ciiddeenoo ahayd. Marka muuqaalka xilligaa soo gelinaya maalinka isku mid maa. Marka waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinaca Arbaco ilaa dhinaca Hormuud Dooraal inta udhexeysaan joognaa. Meesha hadda taagana ujeediin oo bilaawa kaamirada ku hayo boos waaye. Waxaan ii hayaa marka booskan jaanis waaye. Dhulkan meesha hadda aan dhex socdo waaye. Booskaana ujeediin waxaa la gadaa meesha. Wallaahi nus booskan waxaan ka bixinay hadda ka hor 5500. Haddana booskii dhan a wuxuu joogaa 5500. Xitaa qofkiisa haddana hayso maayna, wallaahi marabin ina iska gado. Meesha hadda lugaa ku jira majeedaa booska meeshan waaye. Marka area dhan xaafadan waa korontay leedahay, biyay leedahay, xaafad deegaane waaye, waa la degan yahay. Saa ujeediya xaafadaha nadaam waaye. Marka booskan waxaa lagu rabaa 5500, sababtaa gabar walaasheena iskale. Waxaan waa xoogo idiid waaye, dadku way kala maqan yihiin dhahay, bal waa lagu nasiibeynaa, macnaha waa la tijaabinaa, suuqa la gelinaa, maadaama dadka in badan waxay soo weydiiyeen. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Howshan insha Allah sida hore oo bilaabeynaa. Saaxiibayaal, dhul waa kana, raqiis waaye. Boos meel nus boos 5500 laga gadaa. Hadda booska waxaa la gadaa 5500. Waxaa keenaya xoogoo hoos u dhaca iyo suuqi iyo xoogoo iska xirmi iyo lacag la-aanta dhacda awgeeda keenaysa. Dhulkana meesha kaamirada ka bilaabna arkayseen waa booska. Marka eridan dhulkii waaye. Waxaan itusoo xaafadda inta badan waa la degan yahay, korontay leedahay, biyay leedahay, ceelasha biyaha waaye, gaar ahaan dhinaca Arbaco ee u dhowdahay iyo Hormuud Dooraale. Marka adi Arbacooda u dhowdahay, marka dhinacaas waaye. Marka wax u jira ilaa Arbaco dhinacaad markaa joogno ilaa laamiga wax u jiraa ilaa 2 kilomitr bare u jiraa. Waana dhul aad iyo aad u fiican waa oo jaanis eh. Hadda nimankaas waa nimankii la socdaan waaye, dhulkii nashqadii wixii tusaayeen inoo tilmaamayeen. Marka saaxib yaal, soo dhawaada. Dhulkan waa kanaa. Shaqadan hadda way noo bilaatay, maalimaha iidaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa howlo badan, dhulal badan, guryo badan, waxyaalo badan. Aan naftirkii howlo badan ay ugu tataaganaa rabaa in aan soo dhamay, aan dad badan u haayo iyo kan howloodna usoo dhamay insha Allah. Idinkana waxaan leeyahay bal ka faa'iideysta. Xaafadda deegaan waaye, korontay leedahay, biyay leedahay. Wallahi haddii maanta lacag haysanaa, wallahi anaa gadalaya gabadhaan beemniisha, anaa gadalaya booskan. Ma lacagaaba haysan ayaantan shiida ahay. Ma haddii beesa haysanaa gabadha anaa gadalaya, sababtaa meel fiican oo istiraatiijiyada waaye, aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay asxaabta ha lagu soo yaac. Wixii faahfaahin oo baatiin oo macluumaadeen, lambarada waa kanaa, nala soo xiriir insha Allah. Wixii kaleeto dheeraada u baahatiina diyaaraan nahay. Haddii aragtidna marar qaarkood biniaadana waa iska mashquuli karnaa. Ayaantaan wax u mashquulna waxay 10-ka dambaa la galnay, waxyaalo badanaa ku mashquula. Haddana waa iska yar xanuunsaday, hergab iyo adiga calooshii wixii aa laga qabta. Alxamdulilah, hadda waa fiicnaaday, Ilaahay mahadiisa waaye. Dambi dhaaf Ilaah noogu dhigo. Inta xanuunsan Ilaah caafiso, inta caafimaadka qabtana caafimaad tam Ilaah siiso. Marka waa kaay, waxuu u jiraa 2 kilomitr baro Ceelash Biyaa u jiraa. Waana dhul macquula oo nadiifa, area fiican ku yaal. Haddii aa imaatidba adaa arkaysaba dhulka ka miyaa leedahay. Markaan dhulkaa marka adi 2 sano ka hor dhulkan wuxuu joogay 7000, 8000 uu joogay iyo 9000 uu joogay. Waa xasuustaa anaga hadda kahor meesha imaaday aa dhulka kandaba ilaa nusboos horeas. Qaybta kale waddadan waxay ka imaataa jaayga Arbacow inta la gaarin, wadada kasoo sokeysay wadadan kasoo baxda haddaan kaamirada ku haya. Dhulkana eridaas meesha kow ah muuqaal ka bilaabeen waa dhulka. Intana wadada kale waa xaafada, ilaa waxay sii gelaya adiga ceelka Macalinur dhinacaasii gelaya. Bal waa kaay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah wixii kaloo macluumaad u baahatiin dhulkan faahfaahintiisa wixiisa intuu saaran yahay, waxay noo balan ah muuqaal kale xiga. Hal boos waaye, soo dhawaada, jaanis waaye. Waa kaay dee, wixii kale u baahatiin oo jaanis abuur ahena Waan ii soo dhaweyneynaa, saaxiibadaa tihiin. Waxaan leeyahay Ciid Mubaarak, kulla caam anta bilkhayr, dhammaan meel walba aad joogtay muslimiinta. Insha Allah howsheena hadda waa noo bilaabanaysaa. Dad badan oo fariimihii soo direen way jireen. Insha Allah howsha waa bilaabnay. Muuqaalkaanaaba kow ka ah, muuqaal kalena arkeysin. Asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.